Daawade, muuqaal ayaan kuu sii dayn doonaa. Muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa gabar ayaa nasiib darrad markii la leeyahay qofka aad guursanaysid, hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahayba, cidda aad guursan oo nolol la wadaagaysid oo rabta inaad ilmo isku dhashaan, waa in aad iska ogaataa waxa uu yahay, in uu ilmo hooyo la'aan ama aabba la'aan u yahay oo wicilnimo ku imaaday, iyo in uu yahay ilmo dadka la hayb soco oo kale oo mararka qaarkood qofka lagu duro. Marka muuqaalkan aan inii wado dhegeysan doontaan, gabadhan walaashan Sawda ayaa ka hadlaysa. Markaan kuu soo kooba, waan dib baan ka falaqayn doonaa. Waxaa jirta caqabad ah in gabar nin lagu daray, gabadhaana aan la aqoonin cidda dhashay, ilmahay dhashana lagu dayriyey, markii dambena ninkii uu dhibaateeyey. Hadday hadasheen daanka iyo indhaha ayuu jibinayaa. Baleelageysi muuqaalkoo dhammaystiran, waa muuqaal dheer.
Alla, wiil baad ii dhali doontaa, alla, wiil baan jeclahay, Ilaahu wiil maad dhashid, wiil inaan ku curtaan jeclahay, gabadh ha dhalinyaa, wiil dhalamo, gabadh baan hayaa anigu mise wiil, mise waxaan ilmahan meesha Ilaahay ku abuuray wuxuu noqonay maan war hayaa. Cabaar baan joogay. Muddo markaan joogay waxaa lasoo gaadhay xilligii umulitaankayga. Waan dhalay, waxaan dhalay gabadh. Sidaa marka intii ninkii loo wacay layidhi xaaskaaga way umushay, waxay dhashay gabadh, wuuba naxayba, naxdin hadda wadnahaaba go'ayba, sida in tacsi loo soo sheegay camal. Waxay tiri ninkii waaba madoobaadayba, wejigiisii nooc kaluu noqday. Nairobi isaga jiraa, marka taleefon baa looga sheegaya. Muxuu la xanaaqsan yahay, la naxsan yahay? Gabadh ma rabo. Maxay gabadh u dhashay xaaskaygu? Ma gabadh bay haysaa xaaskaagu marka iyo wiil toona? Ila Ilaahay iraadadiisa ilmaha lagu dhalaa, Ilaahay wax horbu ku siinayaa. Mad alxamdulilah dhehdi, ilma socdaa hadiyadaha la iska kaasiyey. Waxay tiri markaan 40kii meelahaas kasii baxayuu yimiday isagiioo sisi ah oo isbedelan oona faraxsanayn. Waxaan idhi bay tiri, kuma faraxsanid miyaa ilmaha ku dhashay? Maya, waan faraxsanahay, alxamdulilah, inaan aabbo noqday waan ku faraxsanahay, laakiin siduu uu yahay iyo ilmaha yar siduu ula dhaqmayaa laga garanayaa inuuna faraxsanayn. Yani ilmaha ma qaadayo, ma dhunkanayo, hab ma siinayo, danba kama laha. Caruuraha kale xaafadda joogay walaaladii dhaleen buu la ciyaaraya, qaadqaaday, daba orordaya. Maanta ilmihiis yarka xataa saa kor uguma qaadaya, maba rababa. Aniga waxay tiri waan arkay ninkan isu bedelay, laakiin maxaa iga galay? Hadduu isbedelay baad sheegtay, hadduu igu yidhaahda xataa gabadh baad dhashay idhaaf oo adiga gabadhaada toona idinma arki kara xataa, waxay tahay anu meelaan ku noqdana ma haysto, meelaan aadana ma haysto. Hadduu isbedelay iyo hadduu toosnaado isagay u taalaa. Farxad baaban ku noolahay iyo ixtiraam. Gabdhahan guriga jooga, waxay tiri, saaxiib baan noqonay. Waxaan si khaasa saaxiib u nahay hal gabadha oo imaamadu eedo u tahay oo gabadh la qabo, carruur haysataan. Si khaasa far iyo faraanti baan noqonay. Waxay tiri marka isaga damba kama lihi inuu isbedeliyo inuuna isbedelin, waxba igama gelin. Ani nolol waxaaban ku noolahayba habeen, cidna idilaynin, cidna icaayaynin, xorriyad baaban helayo. Waxay tiri nolosha aan ku noolahay baan si 100% ugu qanacsanahay. Cabaar buu nala joogay, wuu tegay. Dhowrkii biloodba hal mar buu noo iman jiray. Waagii hore bishiiba hal mar buu iman jiray, mar kastana hadiyaduu ii keeni jiray oo khudaar buu noo soo qaadi jiro, Nairobi nooga keeni jiray. Waxba ma keenay tiri hadda, isagoo saas u gacmalaalaada buu guriga yimaadaa, laakiin anigu waxaa dan iyo heela kama lihi. Cunugteydii yarid baan iska haystay. Cunugteydii yarid cabaar markay joogto, waxay tiri anigu aan dadkii xaafadda iswada baranay oon saaxiibnay. Dadkan xaafadda joogay faraha badan, waxay tiri waxaa ka mid ahayd gabadh qabiil uun ku waalan. Hebel waa ree hebel, ree hebel baa saan yidhi, ree hebel baa inta kasoo dhacay, hebel waa qoloma, qabiil iyo balaayin ba waxay tiri gabadha madaxa ka galay. Maalinba waxay tiri gabadhii say u joogtay ay tiri anoo sodohday ag fadhiyo, waxay tiri cilaan iyo wax u marmarnay oo sheekaysanayna, intay soo ag istaagtay, naa horta heedha Nuur, adi waxaan ku weydiiyey qabiilkee tahay? Qabiilkaaga maba ogiba, xataa ruux qabiilkaaga sheegaya maba maqlin, oo qabiil baan leeyahay ani. Waxay tiri intaan naxay oo wadnahu i go'ay baa waxaan idhi ree hebel hebel baan ahay. Waxaan u sheegtay bay tiri habaryartaydii isoo korisay qabiilkeedii. Qofkii i weydiiyey igu yidhahda qabiilkee tahay, ilan Soomaalina qabiil baa laga raacay, waxaan weydiin jiray, waxaan u sheegan jiray bay tiri habaryartaydii isoo korisay ee kasoo noqonaysa qaxootiga ee weyneyd caruurteedu qabiilka ay yihiin. Sidoo kale waxaan ku abtirsan jiray habaryartay ninkeeda, in hebel hebel baa la yidhaahdaa, ree hebel baana. Waxay tiri qabiilka habaryartay carruurteeda ahaayeen baan u sheegtay. Haa, waxay tiri way iga dhammaato, maalin dambe qabiil mayna i weydiin, qabiil unba waxay tiri gabadhaas jeclada ka sheekayn jirtay, ma aqaan wax qabiilada ku diray oo korka ka saaray. Waxay dhahday muddaa la joogay, odaygii reerka ee sodogay ahaa unbaa xanuunsaday sikadiisa dee hal maalin unbuu xanuunsaday, wadnaha istaagay, wuuba dhintay. Odaygii sikadiisa markuu u dhintay, maamada odaygeeda si saaciid waxaad ka baxay u jeclayda, maamadiina way xanuunsatay, sariir bayba kusoo aruurtayba. Murugtii iyo naxdintii ay ka qaaday geerida odaygeeda sida degdega uu ku dhintay, maamadii wayba xanuunsatay. Muddo yaroo dhowr bilood ay maamadii xanuunsanayd, maamadiina way dhimatay. Xaafadii markaasay indhaha isku qabsato, waxay noqotay bay tiri dam markay hooyadii iyo aabihii reerku dhinteen.
Markii waxay tiri la murugooday, tacsidii dhammaatay, qof kasta cabaar murugaystaan, dadkii waxay bilaabeen guriga deganaa inay kala guurguuraan. Cidna isma dagaalin, la iskuma dhicin, laakiin waxay tiri qof kasta inuu guuro unbuu bilaabay. Wiilashii inay xaasaskooda rartaan, gabdhihii la qabay meesha deganaa inuu gabadh walba ninkeedu rarto, mid Gaaris u guurto, mid Nairobi u guurto, mid qaxootiga dhinac ka degta. Wixii qaraabada ahaa iska soo qulqulayay, martidii dadkii iska socday, wixii waxay tiri shib shib shib, waa la kala guuray. Martidii qaraabadii iska socotay waa la kala go'ay. Gurigii siduu qofba maalin uga guurayay ee qofba mar u guurayay, waxaa kusoo hadhay bay tiri aniga iyo gabadhii maamadu eedada u ahayd bes. Anigoo gabadhaydii yarad haysta iyo gabadhii maamadu eedadu ahayd, waxay tiri iyadana la qabaa, carruur haysata, labadanada bes baaba kusoo hadhnay. Daaradii sidii u weyneyd iyo wixii dhan maamada dadkay dhashay, wiilasheedii, gabdhaheedii way soo qaadeen. Waxay dhahdeen gurigan waa weynida badan, muxuu meesha u taagan yahay? Waaban iibinayna, lacagtiisana waan qaybsanayna, ilaan waa dhaxale maamada iska lahayd iyo odayga. Gurigii waxay tiri daaradii inta la kala qaybiyey baa in yar anigana loo soo reebay, gabadhii ay maamadu eedadu ahayd baa naloo soo reebay wax yar. Gurigii kale siduu u dhannaay daaradii waa la iibiyey, lacagtii waa la qaybsaday, waa lagu kala baxay. Dukaan baa xataa xaafadda ku yaalay maamadu ay lahayd, dukaankii iyo maca dhulkiisii uu ku fadhiyey wixii yaalayba waa la gaday isagana. In yaroo dhulaa lasoo reebay oo gabadhii ay degto iyo in yaroo anu aan dego bas. Gabadhiina waxay tiri ninkeedii baa Nairobi shaqo ka helay, dhowr bilood buu lacag usoo dirdiray. Markii dambe wuxuu yidhi soo guur, Nairobi baan u guurinay. Ani keligay baa kusoo hadhay bay tiri daaradii. Daaradii waxay tiri shanqadha iyo buuqa iyo sheekadii dadka ka dhacay la yaabi jiray, 100-ka qof joogeen, aniga iyo cunugteydii yar besaa kusoo hadhnay. Waxay tiri markaa cunugteydii yar waxay jirtaa sanad iyo wax, sanad meelahaas. Cunugteydii yartayd baan iska haystay, 4 sano uur kalama yeelan. 4-tii sano waxay tiri ninkii wuu isbedelay. Marka mar mar wuxuu yimaadaa 2 bilood, mar hadduu rabo wuxuu iska maqnaadaa 3 bilood, mar hadduu rabo wuxuu maqnaadaa 6 bilood. Markuu yimaado wax hadiyada nooma keeno, hadduu rabo waan imanayaa ma idhaahdo. Haddaan la hadloon idhahdo maxaad saa u yeeshay, maxaad saa u dhihi weyday, waxay tiri dharbaaxaaba kasoo horreysaba, web afka unbuuba ii jabinba, car ila hadal. Isbedel noocii ugu xumaa buu isbedelay. Markii dambe waxay tiri naag buu Nairobi ku guursaday. Maalin buu yimid, waxaan idhi Maxaas baad guursatay? Haa, oo soodigii lahaa Nairobi kuguma biili karo, guri ma bixin karo, haddaad naag kale maxaad u guursatay? Yani animaad irartid haddaad xaas kale guursanaysid. Wuxuu yidhi bay tiri naaya waxay bilaa nasabka ee waxay tahay la aqoon uur inaan yeeshay. Markaan u sheegay inaan uur baan leeyahay, wuu farxay. Alla wiil maqlay, aabbaa laguu raadinaya. Waxaan tili talow ma laga yaabaa inaad aabba yeelato? Ilaa intaan dhashay, intaan 15 sano kasoo gaadhayay, wecel wecel ilma xaaraan ku dhashay, wax bilaa sharci un baan maqlayay. Haddaanba maqlay bay tiri aabbahay, adeeraday, dadkiini baa lagu raadinaya, anigii waan farxay. Ma dhihi karo intaan habarirtay u tago aabbahay miyaa la garanayaa, xaggee laga raadinayaa, xaggee buu jooga, xagguu ku dambeeyey, ma dhihi karo, waan ka cabsanaya. Laakiin mar walba waxaan Ilaahay ka baryayaa in wax uun la helo ani iga socdo qabiilkayga oo dadkayga ah. Waxay dhahday saan u joogay marmarka qaar, waxay tiri markaan is arko sida timahaygu ay yihiin iyo sida jidhkayga kalarkiisu u cad yahay iyo waxaan isodhan jiray armaad Carab tahay, mar waxaan isdhahaa armaad Hindi tahay, marba waxay tiri wax baan isu maleeyaa. Dadkan habarirtay u imanayay iyada markay sheekaysaneen qabiil iyo waxbaa laga sheekaynaya, ree hebel, ree hebel. Waxay tiri dadkaasi qabiiladahay waxaa markaan maqlo ba waxaan is idhahdaa bay tiri marna talow adigu dadkan qabiiladan la didinaya la sheegayo midkee tahay? Waxaasaan ku fikri jiray. Waxay dhahday cabaar markii la joogay oo ani 15 sano aan gaadhay unbay habartay maalin oday guriga keentay oo oday maryo waaweyn xiran oo go' weyn wato, baadiye wax ka yimid u eg. Waxay tiri ninkanaa lasoo helay oo waa abtiga, oo ninkana wiilkii ku rabay kuu meherinaya, waa adeerkaa baan leeyahay, ninkanaa kuu meherinaya wiilkii ku rabay. Waan farxay, ma adeerkay baa tahay? Alla khayr Allaha ku siiye, aabbahay aaway, xaguu ku dambeeyey, muu nool yahay, muu dhintay? Wuxuu igu yidhi warumahay aabbahay inuu nool yahay inuu dhintay adeer ma kala garanaye. Markii waddanka lagu kala qaxay, dagaaladu dhaceen ee la islaayey, buu Hargeysiya meelahaasaa beri lagu sheegay. Hargeysa un baan maqlay bay tiri, dhakab waaban ku dhegayba. Wax alaale wixii qof Soomaaliya yidhahda Hargeysaan ka imid ama waan u socdaa ama beri baan ag maray xataa waxaan weydiiyey aabahay, aabahay ma aragtay? Aabahay magaciisa xataa ma garanay. Waxay tii odaygaas hal maalin buu guriga yimid, wuu iska tegey, ninkii wuu tegey soo maaha. Waxay tiri ruux baan arkay Hargeysa ka yimid ama yaqaana, aabahay ma aragtay? De aabaha magacii ma garanayo, waa qabiilkee ma aqaano. Hargeysa aabahay ma ku aragtay? Aabahayba Hargeysa jooga. Waxay tahay Hargeysada waxaan u haystaaba meel yaroo hal guri camal oo dadka jooga iswada arkeen oo iswada garanayaan. Waxaan rafaadsanaadaba waxay tiri waxaan gadaal ka ogaaday marka uu ninkii markuu i guursaday ii sheegi doonaa ninkii habartay ii keenaysay leed waa adeerkaa, nin buu ku siinayaa, inuuna adeerba ii ahayna iska lahayd.
Ay iyada qaraabo yihiin oo uu abtiga yahay. 15-kii sana ii buuxsantay, 16-kii sana markay saa iigu bilaabanayeen buri wiilkii gabadha way weynaatay, 15-kii sana way u buuxsantay, dee maad isiisoo ii mehersid? Waxay tiri waa lagu meherinayaa. Niman baa guriga la keenay, abtiyaal iyo waxyaala dee qaraabada habartay iyo dad culimo ahaa la keenay, waa la ii meheriyey. Meher ma garanayo, aroos ma garanayo, nin ma garanayo, waxba ma garanayo. Ta aniga dil jug madaxa in la iga garaaca bes ubaaba kusoo korayba. Maalintii dad baa xaafadda joogay, dad unbaa soo galay, dad unbaa sii baxay, meesha unbaa la isdaba marmaray, waa lagu meherinaya unbaa laylahaa. Xataa wax la iigu meheriyey, meherkaygu wuxuu ahaa ma garanayo. Dadkii way tageen. 2 beri kadib waxaa la yidhi waa lagu galbinaya, taash ma jiro, aroos waxba ma jiro. Dhar unbaa la ii soo xiray caadi oo maryahayga unbaa soo aruursadan, boorso kusoo ritay, ninkii unbaa la igu soo daray, waa la ii kaxaystay. Ninkii waxay tiri hal qol uu kiraysto Nairobi dhexdeeda ah buu i dejistay. Qolkii baan cabaar deganayn. Wuxuu igu yidhi cid ku dilaysa ma laha, gumaysiga waad ka baxaysaa, nolol fiican baad ku noolaanaysaa, xaaskaygii baad noqonaysaa, mar waad noqonaysaa. Waxbuu ii sheeg sheeg, ii caqli celiyey, waxbuu ii kala fahamsiiyey. 15 beri markaan qolkii deganayn buu wuxuu yidhi anugu shaqo yar baan ka shaqeeyaayo, meel yaroo farmashan in yaroo lacag ka qaataa. Intaa lacagtiina inaan qolka kiradiisa iyo ka bixino biilkeena inaguma filne, hooyaday qaxootiga degan baan kuu geynayaa, hooyaday la joog. Bishiina hal mar baan qaxootiga Nairobi, dee wax badan ba isuma jiraan, aad uma kala foga, bishiina hal mar baan kuu imanaya. Waxay tiri hooyadii qaxootiga Xagar Dheer bay deganeed. Bishiina hal mar baan kuu imanayaa, guriga hooyaday la joogo. Hooyaday baa guri weyn degana, gurigaasaa qol la inaga siinayaa. Haye waaye. Reerkii wixii dadkii wuu wacay, qol baa naloo sii diyaariyey, waan soo safarnay, bas baan raacnay. Waxay tiri waxaan tagnay qaxootigii, hooyadii waxay degan tahay guri weyn oo wax 20 qol dhan ay ka dhisan yihiin, 20 qol. Guriga waxaa ku nool wax allaale wixii hooyadii qaraabo qansax la ahaa iyo wixii aabihii qabiilkiisa ahaa oo dhan, dee malaha 100 qof ku dhowaad. Hooyadii iyo aabihii waxay tiri waa dad aad u wanaagsan oo fiifiican, siiba maamada waxay tiri qof aad u wanaagsan waayo. Waxay qaraabo yihiin iyo waxay carruurteeda qaraabo yihiin iyo Soomaali ilaahay wax iska socdo meeluu tago waayey oo dhan gurigeedu yimaadaa. Gurigu waxay tiri waa guri aad u weyn, yacni meel weyn bay iska oodatay maamadu. Malaha markii lasoo qaxay meelaha la degdegayay, meeshiibay waxay ka dhisatay qolal badaano, dhowr iyo 20 qola. Waxay isku qabiil yihiin iyo wixii qaraabadeedii iyo wixii Soomaaliyeed ee meeluu taga haysanin oo dhan halkaasu yimaadaa. Marka dadka ilaahay oo dhanba gurigeeday ku nool yihiin. Waxay tiri waa guri weyn, maamada sida loo jecel yahay iyo dadka say u jeceshahay waad yaabi. Dadkan waxay tiri faraha badan ee meeshan ku nool, qaar waa gabdhaheedoo waa la qabaa, qaar waa wiilasheedoo gabdha qaba, qaar eeday u tahay, qaar ninka adeeru ah. Waxay tiri dad aad u fara badan baa meesha ku nool. Si kastoy ahaato, dadka faraha badan ee meesha ku nool wax iscaayaya iyo wax isdilaya iyo wax isximinaya iyo wax isku boodaya, xataa dadkan meesha degan caruurahoodu isma dagaalaan, waa dad fiican. Waxay tiri iswada jecel. Anigii waxaan soo galay nolol deganaanshiyo iyo ixtiraam iyo nidaam iyo kala dambayn ah. Ilaan qob iyo qaci in madaxa la iga garaacan baan kusoo koray in la aflagaadeeye. Waxay tiri aniga maamadii waan saaxiibnay, maamadii way i jeclaatay. Mar walba waxay igu odhan jirtay hooyo, hooyadaa mii kaa dhimatay? Anaa hooyadaa. Ilaan anu gabadh yar baan ahay, cunug yar oo haddana iska rafaadsanado, bahdil kusoo kortay, qofna uuna waxba u sheegin, wax qalad iyo wax sax midna ma kala garanaya. Markasta waxay tiri waxbay ii sheegtaa, cagahaan u tuutuujiyaa, cilaan baan cagaha u mariya. Aniga maamadii waxay tiri saaxiib baan noqonay. Sidoo kale waxaan saaxiib noqonay maamadu gabadhay eedo u tahay oo la qabo oo iyaduna meesha degan oo guriga qayb ka degan. Guriga qolal aad u fara badan baa ka dhisan, daaradu waa daarad weyn oo isku wada furan, geedaa ku yaala, jiko weyn oo halkaasoo kale ay reerku leeyihiin. Waxaasoo ruux meesha degan hal jikay wax ku karsadaan iyo hal cunto. Dadkan meesha degan markaad haween badan baa jooga, kuwa wiilashu qabaan iyo maamada gabdhaheeda la qabo iyo waxa qaraabada ah. Shan camal jikaday isla geli cuntaday karinayaan, lix mise toddobana waxay tiri waxay dhaqayaan weelka, afar ugu yaraan waxay xaaqayaan daaradda. Dhar maalinta la dhaqay waa la isugu wada tegay, dhowr iyo toban qof camal baan waxay tiri dharka ku dhaqaynaa. Waa la sheekaysanaya, waa la faraxsan yahay, waa la isla wada qoslaya. Waxay tiri laysma dagaalayo oo laysma ximinayo oo hataa laba qof inta isku qaldanta iskuma boodayso, nidaam. Maamadana waxay tiri waa maamo fiican oo dadka dhan ay ixtiraamaan, ay ka wada dambeeyaan oo la wada jecel yahay. Muddan waxay tiri meesha joogay, guriga line baa yaala. Odagayga Nairobi buu ku noqday, line lineku iga soo wici jiray, waan la hadli jiray. Uur baan yeeshay. Uur inaan yeeshay markaan u sheegay inaan uur baan leeyahay, wuu farxay. Yarniyaa dhalay gabadhii xanuunsanaysay walaasha ahayd, gabadhii dhashay maha waa cunugteerada way ceshahayd unbay badhihi bay tiri. Bikulli indha adayg oo la isku daray dee, xataa in yarba ima ixtiraamayso, af mugiyun bayba iska odhanaysaa waa cunugteerada way ceshahayd walaashay dhashay. Waa ilmihii yaraa ee sharci darrada ahaa ee wax dhalay aan la aqoonin. Waxay tiraan intaan niyadu iga jabto markaan hadalkaa maqlo oon meel iska fadhiistaan ooyaa, waan ooyaa. Waxay tiri ereygaasaan dhibsaday, iyaduna ima ixtiraamayso.
Dadka kama xishoonayso, in yarna qalbigayga ma eegayso. Qof hadduu i weydiiyo, haa, waa cunug tirada walaashay bilaa sharciga ahayd, wax dhala lama yaqaanay, waa ilmihii yaraaye sharci darrada ahaay unbayba iriska leedahayba. Hadalka si yaroo dhib yar unbayba isaga odhanaysaa. Kas anoo maqlay waxay tiri igu odhanaysaa hadalka dadka hortooda. Waxay tiri dadku markaase waxay odhanayaan, "Alla, laakiin maasha Allah, waa cunug yaroo qurux badan." Waxay tiri si baas baan u caddahay, anigu waa cad baan ahay oo timahayguna tima madowoo dheer oo waxaan leeyahay bay tiri sida timaha Hindidoo kale aad u malaysid. Habreertay waxay tiri hadduu qof yimaado guriga uu dhaho gabadhan yar waa yaa dhalay, ama uu yidhahdo gabadhii walaashaaba, ama qof aan walaasheedba garanayn oo iyada asxaabteeda uu yahay, yidhi, "Alla, cunugteer maxaad u tahay? Ma habreer? Alla, waa cunug yaroo qurux badan." Waxay tiri qofkaasi markuu baxo unbay kow iga siin kow. Sabab waxay tiri ma garanayo. Qof bini aadanoo guriga yimid maba dhihi kara gabadhan way qurux badan tahay. Waxay tiri wayba iga masayraysaaba habaryartay. Hadda waa habaryartay, wayna iga weyntahay. Waxay tiri waa islaantaa weyne saddexda carruurtaa dhashay. Waxay tiri qof ma dhihi karo gabadhan way qurux badan tahay oo qof ima weydiin karo. Waxay tiri way itumi itumi markay dadku baxaan, markaasay dhihi carar markuu guriga dad yimaado ha ku arkaan. Haddana waxay leedahay gurigii shaqo ka qabo oo hawsha gurigoo dhan qabo oo carruurtii hay. Dad markay joogaanna kuma arki karaan. Dadkaas markay baxaan laba gooraba waa la idili: "Maxaad hawl u qaban weyda? Maxaad wax u qaban weyda? Adaa yidhi dadku yeena ku arkin." Mar waxay dhihi bay tiri dad markay yimaadaan wejiga iska xidh, yaan lagu arkin. Timaha waxay tiri sakiin intay qaadatay iga xir, way iga mulukeeni dee salkay timaha waxay ka marinay sakiinta. Timahaygu waxay tiri tima aad u boobsiis u baxay oo aad u jilicsan waa, iyagoon nafaqa la marinin oon la saliideynin oo la shanlaynin oo dayac iyo duruufta jidhkayga ka muuqatay madaxayga ta ka muuqata ay iskala daran yihiin. 2 bilood kadib waxay tiri garbahay hoos uga daadegeen. Markaasay xanaaqi. Waxay haddana way iga xiiri. Sababta ay iiga masayrayso waxay tiri ilaa hadda waaba la yaabanahayba, maba arki karto anoo qurux badan, ma la dhihi karo gabadhan yar way qurux badan tahay. Markaase waxay tiri markay idilayso wejigay si kasa iiga dili si uu wejigaygu u bedelmo. Waxay saaxiib ahaan jireen bay tiri gabadh meel farmashi ah leh oo xaafadda aan aad uga fogeyn. Gabadhaas farmashiga ayadaa iskale, marmar farmashigay timaadaa, laba wiil baa farmashiga uga shaqeeya. Gabadhaas farmashiga leh ma iskaabulay ahayd waxay tiri ma garanaya, gurigayaga cunto looga geyn jiray. Cuntada markay habarar karisa intay weel ku riday idhihi, "Qaad cuntadanoo gabadha saaxiibada ee farmashiga la u gee." Haddaan rabo anoo ilma xambaarsan baan guriga kasoo bixi, gabadhii farmashigaan u tegay, cuntadaan u geyni, gurigaan kusoo noqoni. Cabaar markaan joogaan haddana noqoni, weel baan soo qaadi. Waxay tihi farmashiga waxaan tegay anoo jidhkaygu iyo wejigaygu 10 kala riixay dee, blue iyo white iyo black uu yahay sida la ii tumayey. Wiilasha farmashiga jooga waxay tiri mid kamid unbaa mar walba ii nixi jiray oo, "Nuura miyaa weelkii miyaa lagu soo diray? Allaabaayaa ku dilay? Mahabrar baa ku dishay? Maxaad samaysay? Waxa lagugu dilay maad iska daysid?" Waxay tiri ma oga in sabab la-aan la iigu dilayo, ma soo daahi karo oo qof lama hadli karo, uma jawaabay. Weelashaan qaadana waan soo orday. Waxay tiri gurigaan hal daqiiqo ku imanay. Maalinkii dambe unbu wiilka wuxuu igu yiri bay tiri oon weynaaday dee markaa habartay 4 sano iyo wax la jira intaan la jooga 15 sano ay ii gashay unbaa wuxuu igu yiri bay tiri waxaan rabaa inaan ku guursadoon habartaa kaa soo doonto. Markaasaan cabsaday, wadnuhu sidaa ii gariroon yidhi bay tiri ha iga soo doonanin, habaryartay way idili. Habaryartay waxayba igu dishaa hadduu intuu guriga qof yimaado uu i arko. Hadda waa hadduu i arko bes bayba kow iga siisaa. Ninkeedu markuu yimaado waxay tiri iyadu meelaha Yurub bay carruurta kusoo dhashay, dib bay usoo noqotay. Ninkeedu wuu yimaadaa marmaro, Yurubtiibuu ka yimaadaa. Ninku markuu joogo waxay dhihi bay tiri car ninkaygu ha ku arko, oo anigu hadduu xataa i arka ilmo yar baan ahay. Midda kale ninku mi waaniya ilmaha yare guriga jooga markuu wax ku faleed habararta u tahay saqiirka ah. Waxay tahay habartay ma garanayo nooc masayr waxaa ku jiray bay tiri qaab daran. Dadka darisku way qurux badantay, gabadhan ima dhihi karaan. Meel marka iyadii carruurteedu aadaan qof sidaa iima eegi karo, qof ma eegi karo, qof ima arki karo. Timaha way iga xiiri, wejigana way iga bedeli. Wiilkii waxaan ku yiri bay tiri ha iga soo doonan habartay, habartay way idiliyo kow unbay hadda iga siin doonasho iyo nin iyo waxaas anna midna waxba kama garanay. Waan ku jeclay waxay jacayl baan garanayaa aan wax laga wado jacayl iyo waxa anugu ma garanaye, habaryartay ha ku odhan gabadhaasaan rabaa iyo waan arkay toona. Wuxuu yidhi haye haye haye, raalli ahow. Cabaar buu joogay, gabadhii uu malaha u shaqaynayay habartay saaxiibadeeda ahayd buu u sheegay. Isagii gabadhii wixii baa la isa soo raacay, habartay baa loo yimid. Waxaa la yidhi gabadhaada habarta u tahay baan rabnaayo, wiilkanaaba ka helay inuu guursado. Waxay tahay anugu mar kasta maryo jeexjeexan baan qabaa, waan uskagaysanahay, aniga dhan waan bahdilanahay, waan duruufaysanahay, laakiin dee qofku markuu eego qurux inaan u dhashay waa la ii jeedaa saan u caddahay iyo quruxda. Dee qofku hadduu Ilaahay quruxdiisa haddii si kasta loo dilayna quruxdiisa lagama bedeli karee. Wuu i arkaabay tiri ninkan marka gabadh yar qurux u dhalatay oo dayac bas uu haysta inaan ahay. Habartay waxay tiri haye waan ku siinayaa, waa diyaar, gabadh way yar tahay, 15 sano unba u gashay, 15-ka sano ha u buuxsanto. Anigiiba waxay tiri ii sheegtay, waxay tiri ninkaasaa kusoo doontay, waa lagu siinayaa, laakiin waxaan kuu raadinayaa aabbaha iyo adeerada.